Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuuna hambalyada u diray shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan isagoo ka hadlay muuqaalkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan si gaarana u hambalyeynayaa ummadda Somaliland. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu bishaa barakaysan. Waxaan si gaarana u hambalyeynayaa ummadda Somaliland. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu bishaa barakaysan ee Ramadaan barakadeedana siiyo. Ilaahay waxaynu ku baryaynaa in dad kana Ilaahay caafimaad siiyo, madar khayr qabana cirka inooga shubo oon aafa lahayn. Wixii buka Allah caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dal nabada, barwaaqaa, horumar ah, guurihiisa gaadha iyo qarannimadiisana Ilaahay naga yeelo. Ilaah baynu ka baryaynaa bishaa Ramadaan. Ilaahay idankii Ilaahayna wuu inaga aqbali ducadaa. Waxaa kaloo dardaaranaya in Ramadaan loo dadaalo, bishaa Ramadaan cibaadooyinka oo laga faa'iidaysto, qur'aan akhriska, taraawiixda, soonka la iska daayo laqwiga iyo wixii waxu dhimaaya soonka, oo aynu Ilaahay barino inuu bishaa bisheeda inoo gaarsiiyo barwaaqo iyo horumar iyo nabad innaga iyo caalamkaba. Caalamka waxaa ka jira qulqulutooyin badan baa jira. Baddii casayd hadda maraakiibtii maraysay aad bay isu dhimeen dagaalada ka socda dunida awgood, kaa qasaa saameeye ka socda. Dadka badda cas degan ee ganacsigu soo mari jiray dhibaato weyn baa haysata oo maalinba maalinta ka dambeysa soo kordhaya. Taana Allah inaga qaboojiyo, dembigana Allah dhaafo, kiwaalidkana Allah dhaafo. Wasalaamu calaykum.